Oo ah dhimashada, geerida. Waa arrin aad iyo aad u weyn geerida. Waa geerida waa meel qof walba uu dhadhaminayo, waa koob biyo ah oo qof walba cabayo, waa irid qof walba sugaysa inuu maro, waa wax dadkoo dhan iyo wixii naf leh oo nool oo dhan ay marayaan. Walidalika waxaana sugaayo qof walba sugaayo in laga hadlo oo la isxusuusiyo oo la isku baraarujiyo waa laga maarmaan. Ilaahayna subxaana watacaala wax badan uu ka hadlay, nebiga calayh isalaatu wasalaam wax badan uu ka hadlay. Diinta markaad fiiriso waxaad moodaa kaanamaa unzilad in loo soo dejiyey geeriday waxa la xiriiro ama waxa ka dambe ama waxa ka horeeyo. Marka noloshan waxaa la xiriira geeri, si Ilaah yihi subxaana watacaala: huwa aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaah waa midka jala wacalaa ee abuuray nolosha iyo dhimashada. Khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, si laydin imtixaano kiini camal wanaagsan. Marka mawtka hadda ma wax muuqda maaho, ma naqaan annaga, laakiin aayadda waxaa ka muuqda khalaqa almawta, waxaa Ilaahay abuuray dhimasho. Marka makhluuqaadkuu ka mid yahay, waxa Ilaahay abuuruu ka mid yahay subxaana watacaala mawtka. Walidalika nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday in aakhiru zamaanka haddii la gaaro, marka dadka jannada iyo naarta la kala geliyo, in la keenayo mawtka oo calaa suurati kabshin amlax, isagoo sawir wan leh, wan geese leh sawirkiisa isagoo leh ayaa la keenaya. Marka waxaa la keenaya bayna aljannati wannaar, fayudbaxu bayna aljannati wannaar. Waxaa la gowracayaa jannadii naarta dhexdooda lagu gowracaya. Marka waxaa leeyahay khuluudun laa mowt. Qoladaa waxaa leeyahay naarta ku jirta waa waaratiyo aan dhimasho lahayn. Qolada jannada ku jirtana waxaa leeyahay khuluudun laa mowt. Qoladaana waxaa leeyahay waxaa ku waareysaa jannada, dhimashona ma jirto. Marka dhimashada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay dhimashada waxa la nolosha waxaa loo sameeyey inay tahay in la ogaado kii camal wanaagsan, liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu idin imtixaano kiinii camal wanaagsan. Gaar ahaan marka mawduuca waa ballaaran yahay, laakiin waxaa focus garayna bal qofka nolosha marka uu ka tegayo oo nolosha ka dhamaato oo aakhare u jeedo oo dhimashada wa laxadaadkaas uu ku jiro xaqaa'iqdeeda ayaan insha Allahu tacaala taaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka mawdka wuxuu leeyahay shido iyo culays. Shidada dhimashada iyo culayskeeda dhowr meelood uu Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay subxaana watacaala. Afar aayadood ayuu ku sheegay. Aayadda koobaad Ilah wuxuu yihi subxaana watacaala: wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Wajaa'at sakratu lmowt, waxaa timid dhimashada sakaraadkeedii, waxaa yimid sakaraatulmowtkii. Wajaa'at sakratu lmowt, waxaa timid dhimashadii sakaraadkeedii. Dalika ma kunta minhu taxiid, kaas waa midkii aad ahayd mid ka leexleexda. Waa laga leexleexan jiray dhimashada. Isdaawey, caafimaadkaada ku dadaal, jim, ciyaar, orod, maaragtay meeshaad ka xanuunsan tahay dhakhtar u tag, lacag ku bixi. Dalika ma kunta minhu taxiid. Aayadda kale Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala, wuxuu yihi: Walow taraa id iddaalimuuna fi ghamaraati almowt, walow taraa id iddaalimuun fi ghamaraati almowt, haddaad arki lahayd dadka daalimiinta markay ku jiraan sakaraatulmowtka, fi ghamaraati almowt, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Malaa'igtuna ay gacmaha ku fidiyeen oo ay leeyihiin soo saara nafsadiina, maanta waxaa laidin dhadhansiinaya cadaabka kiisa xuna laidin dhadhansiinaya. Taasna Ilaahay waa ku sheegay meeshaas sakaraatulmowtka. Waxaa kaloo la sheegay, Ilaahay uu yihi subxaana watacala aayadda saddexaad, falawlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falawlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Faama in kana min almuqarabiina farawxun warayxaanu wajannatu naciim, waama in kana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, waama in kana min almukadibiina adaliina fanuzulu min xamiimin watasliyatu jaxiim, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Meeshaasna Ilahi wuxuu ku sheegay subxaana watacala nafsadu marka ay soo gaarto meesha xulquumka, falawlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, idinkoo ujeeda marka nafti waxay soo gaartay xulquumka, waxa waa hunguriga halkaan ayaa naftii la keenay, intii kale waa laga soo qaaday, waxaa la keenay halkaan. Waa ujeedaan adinkana qofki inuu dhimanayo, qofkii waa naftiya yani horay gadaal u socoto, dhuuntay taagan tahay, waa soo dhamaatay, waxaa haray in la saaro. Adinkana waa ujeedaan qofka sakaraadka ah, waa idin muuqda, waa dul taagantihiin. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun, laakiin annagaa idinkaga dhow ee uma jeedaan. Malaa'igtaa ku mashquulsan ninkan aad dul taagan tihiin oo naftii ka qaadayso oo soo ururisay nafsadiisii oo rabta inay maaragtay ka siibto, annagaa idinkaga dhow, laakiin waxba uma jeedaan Ilahi ley subxaana watacaala. Aayaddaasna Ilahi waa ku menshangareeyey. Waxaa kaloo aayad kaloo afraad Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala, kala ida balagat itaraaqiya fi suurati alqiyaama, kala ida balagat itaraaqiya waqiila man raaq, waqiila man raaq. Hadday nafsadii soo gaarto taraaqi, kalxamaha la yidhahdaa, waa isla xulquumkii dhuunta, kalxamaha markay timaado, waqiila man raaq la yidhaahdo, yaa daaweynayo ninkaan, qofkan yaa daaweynayo, yaa naftii ku celinayo? Waqiila man raaq, yaa ku celinaya nafsadii qofkan? Hala raadiyo, ha la isugu tago, meel kastaa laga keeno, dhakhtar kastoo experti ah, daawo kasto, meel kasta hala geeyo. Man raaq, yaa dhimashadan ka daaweyn kara qofka u celin kara? Wadanna anahu alfiraaq, isagana uu yaqiiniyo inay tahay faaruqidii adduunka. Waa yaqiiniyey, leanna wuxuu arkaya qofka marka nafta laga qaadayo, yani calaamadihii u arkaya, haddii jannadii la tusinaa, naartii u arkaya, qofka indhihiisa waa taagan yihiin, kor uu fiirinayaa, malaa'igtii o dhan uu ujeedaa naftii ka qaadayso. Yani waa yaqiinina marka inay tahay faaruqidii adduunka, adduunka ka tegidiis inay tahay. Wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, saaqii cududa, saaqa cududa la yidhaahdaa, saaqa cududii cududay isku marmaan. Waltafat isaaqu bisaaq, xibintii labadii xibin isku labadii cududood isku marmaan, oo qofka marka uu dhimanayo luguhu kor u taagaa, lugaha togmo maaragtay. Waxay yidhaahdeen waxaad moodaa orodkii waa dhammaaday inuu leeyahay lugaha markuu taago, orodkii adduunka qarrafleynaysay waa dhammaaday, yacni lugihii ayaa isku marmay sakaraadka dartiisa.
Waxaa kaloo waxaa la yidhi waltafat isaaqu bisaaq, adduun iyo aakhirada isdhexgalay. Adduunku waa soo dhamaaday, qofkii noloshiis waa kasoo dhamaatay, aakharana waa bilaabaya kow hadday tahay. Marka waxaa isdhexgalay adduun iyo aakharo, yani saaqu laakhira tadakhala bisaaqi saaqi dunya ayaa isdhexgalay, labadaasaa isdhexgalay. Marka labadii adduun iyo aakhara markay isdhexgaleen, yani waa meeshii adduuna lagu aad ku xiri lahayd, gadaal iska marin lahayd, aakharana aad bilaabi lahayd. Ilaa rabbika yawmaidin almasaaq, waxaa lagu kaxaynaa rabbigii ku abuurtay xaggiisa jala wacala. Falaa sadaqa walaa sallaa walakin kadaba watawallaa uma dahaba ila ahlihi yatamataa awlaa laka fa awlaa. Falaa sadaq, ma sadaqaysanin waxba, walaa sallaa, ma tukanin, walakin kadaba, waa beeniyey, watawallaa, waa ka jeestay Ilaahay ateecidiisii. Uma dahaba, wuxuu iska aaday reerkiisii, yatamataa, isagoo xaragoonay, soo taagtaagsanayo uu iska aaday. Salaad ma leh, soon ma leh, sadaqa ma leh, cibaado ma leh, naftii waa daysay. Reerkiisa wuxuu iska aadi jiray isagoo iska xaragoonayo, isagoo jaakaysan, mana tukan, mana soomin, wax ma sadaqaysan, geeridii waa ku timid. Reerkiisa wuxuu iska aadi jiray isagoo iska xaragoonayo, middaa midna aan samayneyn. Waa wax lala yaabo, qof waxaa ka dambeeyaan oo haddana sidaa ah. Marka Ilahi uu leeyay subxaana watacaala nafta kalxantay timid oo waxaa la yidhi yaa daaweynayo. Waxaa sawir waxaa lagu bixinayaa qofka markuu dhimanayo, waana cajaa'ib ilahi, qofka markuu dhimanayo nafta ka baxayso. Haddaad dul joogto waxaad fiirinaysaa qofkii oo aanan waxba kala garanayn oo maaragtay naftii ka socoto, naf qaadayo ayaa arkaysaa qofkii. Waa saacad aada iyo aada u culus runtii. Yani qofka haddii uu ka fakero saacaddaas yani iyo waxa ka dambeeyo, yani wuxuu noqon lahaa qofka aad iyo aad wuxuu noqon lahaa qof had iyo jeer murga oo fakera oo walwala oo cabsi ku taagan tahay oo maaragtay khoof ku taagan yahay ayuu noqon lahaa qofka saacaddaa keliya hadduu ka fakero nafta lagaa qaadayo oo yani aakhare lagu kaxaynayo. Waxaa la yidhi, waxaa la Xakiim ibnu Nuux nin la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi habeen ninka Malik ibnu Dinar la yidhaahda habeen habeenada kamid ah ayuu dhinac dhinac u jiqilaystaa la yidhi. Markaasa ilaa waaga uu ka baryo isagoo sidii ahaa loo yimi, waagii isagoo sidii ku ah. Yani markaa wuxuu leeyahy ninka sheekeynayo, wuxuu leeyahay markaa baddaan ku jirnay oo dooniyi waxbaan saarnayn, badda mugdigeedii iyo habeenkeedii uu fiirinayaa. Waagii markuu barya waxaan ku yidhi Maaligow, xalay waa soo jeeday, maana tukan, ma aan ducaysanine, see wax u jiraan? Markaasuu ooyaa la yidhi, waa ooy, oohin ayuu ooyey. Markaasuu wuxuu yihi yaclamu alkhalaa'iqu maada yastaqbiluuna gadan ma laduu bicayshin abada. Dadku hadday ogaan lahaayeen berri waxa ay la kulmaayaan, nolosha kuma macaansadeen. Wuxuu yidhi inii wallahi lama ra'aytu leyla wahawlahu wa shiddata sawaadi, markaan arkay habeenka iyo mugdigiisa iyo waa garanaysaa habeen mugdi ahoo bad aad ku dhex jirtid, waa garanaysaa mugdi dam ah. Markaan arkay buu yidhi dakartu bihi almawqifa wa shiddat alamri hunaalik, waxaan soo xusuustay qiyaamihii iyo halkaas qiyaamaha siday u culus tahay arrinta ayaan soo xasustay buu yidhi.
Yani wakulu mri'in tahumuhu nafsuhu yawmaidin, qof walbana nafsadiisa keliya uu ka walwalayo maalinka, qof kale uusan ka fakerin. Laa yugni waalidun can walad walaa mawludun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Nin wax la dhalay, ninkii dhalay waalidkii ka fakeri maayo, waalidkiina canugii ma xusuusanayo, waxna uma tari karo. Waxaa la yidhi markaa, waxaa la yidhi waa hinraagay, markaasuu maaragtay yani dhulkuu ku dhaca la yidhi. Wuxuu soo xusuustay qiyaamihii iyo shidadiisii, mugdigan badda iyo waxaasaana, bal qiyaamihii ka warramay. Markaa dhulku ku dhaco, raggii waan soo dagaalano, waxaan idhi yani maxaad uxusuusinaysaa, maxaad qiyaamaha uxusuusinaysaa sheekha? Marka wuxuu nidhi buu yidhi, anta taclam anahu laa yaxmilu dikra falima tuhayiju. Waad ogtahay haddii la xusuusiyo wax inuu saa noqonayo, maxaad maaragtay u kicisay? Marka wuxuu yidhi waa iska dhaafi jiray, ma soo xusuusin jiray mar walba. Yani taa waxaa loo jeedaa saacadda ay nafsadda ku imaanaysa inaad xusuusato mar walba, marka lagugu soo xaadirayo oo nafsadu lagaa qaadayo, inaad maaragtay soo xusuusiso, soo xusuusato. Waxaa la yidhi masalan haddaad fiiriso salafkii, raggii saalixiinta oo fiicnaa, yani waxaa la yidhi salafkii Camr ibnu Caas radia allahu canhu, markii geerida ku timid ayaa wiilkiisa wuxuu weydiiyey, wuu sakaraaday, wuu sakaraaday, markaasuu soo miirsaday xoogaa. Markaasuu yidhi, aaba, bal ka waran geerida xanuunkeeda say tahay? Markaasuu yihi, wallahi lakaana janbii fi taktin walakaanii atanafasu fi sami ibra. Waxaad moodaa in yani lakaana janbii fi taktin, yani waxaad moodaa dhinaciygii in wax korka laga saaray oo ay feeraha isku kay dhegi rabaan. Waxaad moodaa in ay neefteedu ka baxaysa irbad duleelkeeda, irbad duleelkeeda inay ka baxayso, neefta iga baxayso. Wakaana gusna shawkin yujaru bihi qadamii ilaa haamatii. Waxaad moodaa qodxo in lagu jiidaayo lugahayga laga soo bilaabo hoose ilaa maskaxdayda meeshay ku dhammaato, in qodax laigu jiida had moodeysaa. Cumar radi allahu canhu wuxuu weydiiyey Kacab oo wuxuu ku yidhi, akhbirnii can ilmowt. Markaasuu wuxuu yidhi, ya amiir almu'miniin, huwa mathalu shajaratin kahiirati shawki fi jawfi ibni aadam. Waxaad geeridu wuxuu yidhi waa geed qodxo badan oo xanan ah oo qof bini aadan calooshiisa lagu soo jiidaayo. Falaysa minhu cirqun walaa mafsalun, xidid iyo maaragtay xubin kala baxeeda iyo oo ka faaruq ah ma jiro yiri, meel walba maaragtay waa soo jees. Wahuwa karajulin shadiidi dhiraacayni fahuwa yucaalijuha wayantazicuha. Waxaad moodaa nin aad u xibno waaweyn oo soo jiidayo, xoog u soo jiidayo qodxahaas oo jirka xibin meel ka faaruqaysan jir oo nin xoog badan uu jiljilaayo. Yucaalijuha wuxuu ujeedaa waa jiljila, wuu soo jiidaa malagii. Saasuu ku sifeeyey Kacab. Marka fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey baa la yidhi. Marka dhimashada, ikhwaani, waa laxdad aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag, yacni aadna u xoog badan, yani kurbadeeda keliya ayaa maaragtay markaa ay ka sheekeeyeen dadkii salafka ahaa la yaabay. Wahab bnu Munabih ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa dadkii ahlu kitaabka ahaa, kutubihii hore wax ka akristay ayuu ahaa. Marka saa ka sheekey, wuxuu yihi Wahab, boqor boqorada ka mid ah ayaa wuxuu yihi wuxuu saarnaa yani gaadiid uu iska lahaan jiray. Marka wuxuu damcay inuu socdo, wuxuu yihi dhar halii keen, dharkii o dhana loo keenay, kana loo keena, wuxuu yihi iska tuura, ma iga bedela kan, midkaa loo keena, wuxuu iga bedela kan, dharkaa loo keena, iga bedela kan, dharkaa loo keena, iga bedela, ilaa markii dambe mid uu raalli ka yahay Uu helay dharkaasuu xirtay. Gaadiid halii keeno, gaadiidaa loo keenay, haliiga bedelo yiri, mid kaloo kaa loo keenay, waa laga bedelay, mid kaa loo keenay, waa laga bedelay. Markii dambe gaadiid aada u qurux badan loo keenay oo uu raalli ku yahay. Marka waxaa la yidhi gaadiidkiiuu fuulay buu yidhi. Gaadiidkii markuu fuulay, asoo dharkii quruxda badnaa wata ayuu socday. Marka ninaa kusoo baxay fool xun oo dhar qurxanayn oo iska tacbaan ah, raf ah. Ninkia wuxuu ku dhegay gaadiidkii, hoggaankiisiiu ku dhegay. Markaasuu wuxuu yi, markuu u salaamay ninkii foosha xumaa, markaasuu salaanta kamuusan celinin, wuu fiiriyey, waxa muxuu yahay ninkan uus yidhi. Markaasuu qabtay hoggaankii daabadda, markaasuu wuxuu yihi: "Sii daa hoggaanka, faqad tacaatayta amran cadiima, wax weynaa faraha gashatay, ka bax, faraha kala bax hogaankii, sii day, banay," buu ku yidhi, meeshii banay. Wuxuu yidhi: "Danan kaa leeyahay, muraadaan kaa leeyahay." Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Ukaadi ilaa aan kasoo degay, iisug aan kasoo degay." Markaasuu yihi: "Maya, ma soo degaysid hadda, adigoo meeshaa jooga ii sheeg." Markaasuu damcay inuu ka qaato hogaankii. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Ii sheeg waxa iga rabto." Markaasuu yidhi: "Maya, waa sire, aan hoos kugu sheego, madaxa iisoo dhaweey." Markaa madaxa usoo dhaweeyey buu yidhi, fasaarahu wa qaala: Ana malaku lmowt." Wuxuu yidhi hoos ola hadl. Markaasuu yihi: "Waxaan ahay aniga malaku mowt aan ahay, kii nafta kaa qaadi lahaayaan ahay." Markaasuu isku yaacay oo wuxuu yihi, midabkiisa aan isbedelay, markaasuu carabkiisa isku dhex yaacay. Wuxuu yihi: "Dacnii xataa arjica ilaa ahli, bal ii kaadi xoogaa aan reerka ku noqday, aan danahayga xoogaa soo kala hagaajista wax oo aan sagootiya reerkii." Maya, wuxuu yihi: "Maya, laa tara ahlan yani abadan, dadkaadii dib uma arkaysuu," ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, faqabada ruuxahu fakakara kaanahu khashaba. Naftii uu ka qaaday ninka, wuxuu soo dhacay isagoo alwaax lasoo tuuray oo kalea, qashin uu kusoo dhacay. Waxaa malakumoodkaa sii socday, nin kaloo mu'min uu la kulmay. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii mu'minka ahaa, waa nin mu'min ah. Mu'min waxaa loo jeeda qof Ilahay ka cabsanaya subxaana watacaala, oo geerida xusuusta oo garanayo waxa inay ka horeeyaan. Nin mu'min uu tegay ba la yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii mu'minka ahaa, wuu salaamay, waa salaantii uu ka radiyey. Wuxuu yihi: "Ina lii ilayka xaaja adkuruha fi udunik, danan kaalihi dhegta makugu sheegaa?" Markaasuu yihi: "Haati." Hoosu ugu sheegay. Fasara wa qaala: "Ana malaku lmowt, waxaan ahay aniga malaku mowtkii aan ku dhegta ugu sheegay. Faqala wuxu: "Ahlan wasahlan biman taalabat gaybatuhu calaya." Ahlan wasahlan, ninkii wax badan iga maqnaayo oo aan sugaayo. Ma kana fi lardi gaa'ibun axabu ilaya an alqaahu minka, wax iga maqnaa maba jirin, waan ka jeclahay adiga ma jirin uu yidhi. Markaasuu malakumoodku wuxuu yihi: "Aqdi xaajatika alatii kharajta laha, dantaada dhamaysa aad usoo baxday." Wuxuu yihi: "Ma li xaaja, dan malihi yani oo aan ka jeclahay kana weyn Ilahay la kulankiisa subxaanahu watacaala. Ma li xaajatun axabu ilaya min alqaa rabbi, axabu ilaya min liqaa'i illah." Wuxuu yidhi: "See nafta kaaga qaadaa?" Wuxuu yidhi, markaasu wuxuu yidhi: "Taqdiru calaa dalik? Saad iiga qaadi lahayd inaad adiga doorato ma kari kartaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, nacam, inii umirtu, waa lay amray, saasaa laysoo amray, sida haddaan kuwa hadlaayo ayaa laysoo amray." Qaala wuxuu yihi: "Fadacnii xataa atawada'a wa usallii uma aqbid ruuxi wa ana saajid. Faraha iga qaad, waa weysaysanayaa, salaadaan gelaya, markaan sujuuda kadib nafta iga qabo." Faqabada ruuxahu wa huwa saajid, wuxuu nafta ka qaaday isaga oo sujuudsan, isagoo sujuudsan. Qofka mu'minka ah Yani Ilahay raxmadda u naxariisanaya qofka marka uu dhimanayo mu'minka ah ayay kutusaysaa inuu u diyaar garo, sida xadiiskii nabiga alay slam: man axaba liqa'a Allahi axaba Allahu liqaa'a, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'a. Qofkii Ilaahay la kulankiisa jeclaysta, Ilahay wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Qofkii la kulanka Ilaahay nacbaystana, Ilaahay wuxuu nacaa la kulankiisa. Marka qofka muuminka ah Ilaahay subxaana watacaala waa u naxariisanaya fi xaali mawtihi, marka uu dhimanayo. Waana waktiga ugu adag ee qofka yani xaalaadka uu jilicsan yahay ay kamid tahay. Walidalika Nabiy llahi Yaxya calayhi salaam markii uu ducaysanayey, loo duceynaya, waxa la wasalaamu calayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubcathu xaya. Nabad korkiisa Allaha yeelo maalinta uu dhalanayo. Maalinta uu dhalanayo waa tabar daran yahay qofka, waa aragteen, waa yar yahay, tabar ma leh, waa qaawan yahay, waa daciif, hawadaa dhibayso. Canug wuxuu la ooyaa la yidhaahdaa markuu dhalanayo, hawada waxay ku noqonaysaa korkiisa sidii qodxahaysoo lala dhacayo kale, ma xamili karo hawada. Marka waa maalintaasuu tabar daran yahay, Allah nabad yeelo. Wa yawma yamuutu, iyo maalinka uu dhimanayo. Maalin uu ka tabar daran yahay ma jiro qofka maalinta uu geeriyoonayo. Hadduu taajir ahaa, magac leh, waxaa arkaysa asoo halkaa yaalla. Hadduu nin xoog badan ahaa oo dadka feer ku diri jiray, waxaa arkaysaa isagoo dhulka yaalla. Wax kastuu ahaa, waxaa arkaysaa qofkiiyo maaragtay aada u tabardaran, aad iyo aad iyo aad u liita. Marka Ilahay waktigaasuu ku naxariisanaa. Wa yawma yamuutu wa yawma yubcathu xaya, iyo maalinta lasoo saaraayo soo nool qiyaamaha. Marka waa maalinta tabardaran yahay qofka, waa keligiis, khalaa'iqdo dhan lasoo saaraya maalinka, alawaliina waalaakhiriin, waana keliga. Markaad banaanka usoo baxday keliga, Ilahay wuxuu le waya'tiina farda, wuxuu noo imaanaya isagoo keligiis ah ayuu noo imaanaya Ilahi subxaana watacala. Waya'tiina farda, qof keligiis socdo. Laqad ji'tumuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaa noo timi idinkoo hal hal ah, saan markii horeba adigoo hal ah lagu abuuray. Anas bin Malik waxaa laga wariyey inuu yihi: alaa uxadithukum biyawmayni walaylatayni lam tasmac alkhalaa'iqu mithlahuna? Ma idiin sheegaa laba maalmood iyo laba habeen oo uunka uusan maqlin wax la mid ah labadaa maalmood iyo labadaa habeen? Wuxuu yihi: awalu yawmin yaji'uka albashiiru min Allahi tacaala ima biridaahu o ima bisakhatihi. Maalinka koobaad waa maalinka uu ku imaanayo kii kuu bishaareynayey, ama Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshadiisa kugu bishaareynayey, ama Ilahay ha kuu caraysan yahay kugu bishaareynay. Waa maalinta qofka uu dhimanayo, leanna waxaa imaanayo marka uu qofka ay nafta daynayso qofka muuminka ah, malaa'ikatu raxma u imaanayso. Waxay leeyihiin malaaigta, malaa'ikatu raxma, Ilahay nagama dhiga dadka malaaigta raxma u imaanayse. Waxay leeyihiin, waxaa leeyahay: ayatuha nafsu ayiba, nafsi hay wanaagsan, ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin gayri gadbaan. Waxaad usoo baxdaa nafsad yahay, rabbi kaa raalli ah, udgoon iyo raaxo usoo bax, iyo rabbi aanan kuu caraysnayn. Saasaa lagu leeyahay nafsadii, saasaa lagu dhahaya. Marka wuxuu yihi nabiga alayh salatu slam: fatakruju yani min aljasadi kama yakruju almaau min fayi siqa, weel la foorariy biyaha si oga soo baxaan oo kale, saasay nafsada oga soo baxaysaa. Ilaa waxay u ordaysaa rabbi raalli ka ah, udgoon iyo raaxo. Malaa'igtu waxay wataan raxmadda, waxay wataan maradii, maro udgoon jannada laga keenay lagu shubay oo wax ka caraf badan aysan jirin. Nafsadaasaa lagu ridaya, waa bishaara. Haddii uu qofka xun yahayna, waxaa imaanaysa malaa'igtul cadaab.
Malaa'igta cadaab waxay wataan iyagana kafan ay ka keen masuuxa uu nabiga kushaacay masuux. Masuux waa haragga ariga oo kale dufta leh, mara masuux oo naarta laga keenay wadaan. Waxaana ka baxaya nafsada urmiira, waa ureysa. Markaasi waxay ayatuha nafsu lkhabiisa, naf yahay xun, ukhrujii ilaa sakhat illahi, ilahay caradiisa usoo bax. Saasay leeyihiin. Marka waa bishaaro, markaas waa maalinka labadaas lagugu bishaaraynayo. Maalin lamida ma jirto, maalin lamid ah ma jirto. Maalinkaas waxaa ku xigo wuxuu yihi wayawma tucradu fiihi calaa rabbika aakhidan kitaabika ima biyamiinik aw bishimaalik. Iyo maalin rabbi lagu bandhigayo oo kitaabkaadii lagu siinayo, ama midigta lagaa siin ama biixda lagaa siinayo. Marka kitaab lakala qaadanayo kutubta lagu yeeray, hebel hebel heblaayo hebel, kitaabkaadi waa kana qabso. Marka ama biixa laga siina ama midigta laga siinayo. Fa ama man utiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ila ahlihi masruura. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo, xisaab yaraa la xisaabinaya. Waxaan macna carabiya la yidhahdaa, soo nabigu kufasira alayh isalaatu wasalaam, waa loo bandhigaa keliya. Waxaa leeyahay waxaan iyo waxaana samaysay, laakin waa ku dhaafna ugu waa card. Sida Caaisha ay weydiisay radiallahu anha, waxay tiri aayaddan waxaa la sheegayaa qofkii mu'minka in la xisaabinayo. Aayad kalena waxay leedahay, yani xadiis kale wuxuu nabiga man nuuqisha cudib, ninkii lagu niqaasha xisaabta waa la cadaabay. Marka see laisu waafajinahay tiri. Wuxuu nabiga xisaabtan la sheegay oo iska fudud waa cardi, waxaana samaysay, waxaana samaysay, waxaana samaysay addoonkaygiyo waana kuu cafiyey, soco. Laakin wuxuu nabiga man nuuqisha alxisaabu cudib, ninkii xisaabta lagu niqaasho amaama Allahi subxaana watacaala waa la cadaabay qofka ama waa halaagsamay. Marka kitaabka la qaybinaana maalinkaas waxay tidhi, wuxuu yihi Anas ibn Malik radi allahu canhu, maalinkaasna wuxuu yihi waa maalin aada iyo aada u culus. Ma habeenka labada maalmood waa labada maalmood oo aadka u culus oo wax lamid aysan jirin. Walaylatun tasta'nifu fiiha almabitu fi lqubuur walam tabit fiiha qatu. Iyo habeenka u horeeyo oo aada uhoyanaysa qubuuraha, habeenka aada qubuuraha uhoyanayso, habeenka habeen lamid a ma jiro. Guryahaada uhoyataa, xaafadda iska aadaa, meelaa u safartay, meelaa iska hoteela iska degtaa, laakiin habeenka u horeyso ehlu qubuurka aada uhoyanayso habeen lamida ma jiro. Awalu layla waa habeenka kugu horeeyo oo aada uhoyanayso qubuuraha, habeenka habeen lamida ma jiro. Walam tabit fiiha qatu, weligaana aadan ku hoyan. Walaylatan tamkhudu sabiixataha yawma alqiyaama, iyo habeen dhali doona subaxa qiyaamo uu ku xigo. Waa habeen foolanayo, wuxuu subaxa dambe dhalayaa, subaxa dambena wuxuu dhalayaa qiyaame, maalintii qiyaamaha dhalanaysa. Caawa waa la joogaa, beriya qiyaamihii ah oo la istaagaa, dadka qubuuraha laga saarayo. Habeen kuwaa berisanaayo, habeen subaxdii ay qiyaamo tahay, qiyaamihii dhacayo istaagii. Wayawma taqumu saaca, wayawma taqumu saacatu yawmaidin yakhsiru lmubtiluun watara kula ummatin jaatiyatan tudcaa ila kitaabiha alyawma tujzawna ma kuntum tacmaluun. Maalinta beri ay qiyaamo tahay, iyadana habeenkaa habeen lamida ma jiro. Yacni fiqhiga fiiri meesha uu ka qaadanayo, waa laba habeen iyo laba maalmood oo aan wax lamid ah aysan jirin. Waxaa la yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam sakaraatulmowtka, haddaan ka bilowna nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidee nabiga sakaraatulmowtka ku yimid geeridiisii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh? Waxaa la sheegay inuu nabiga yidhi markii nafta laga qaadayay in loo keenay weel biyo ku jiraan, weelkii biyaha ku jiray ayuu nabiga wejiga ku masaxday markii sakaraadka uu hayay. Markaasuu wuxuu yihi laa ilaha ila Allah Ina lilmawti sakaraat, laa ilaha ila Allah, ina lilmawti sakaraat. Imaam Bukhaari wariyey. Ilah xaq lagu caabudo ma jira Ilahay maahe subxaana watacaala. Dhimashadu waxay leedahay sakaraat, ina lilmawti la sakaraat. Marka kurbo xoog leh yaa nabiga qabatay calayhi salaatu wasalaam. Faatima markay aragtay rasuulka kurbada haysto iyo dhibaatada, gabadhiisii iyo waxay tiri: "Waa karba abaa, aabahay kurbadiise." Aabaheedoo nafti haysay aragtay Nabiy llahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sakaraad ah. Markaasay tiri: "Waa karba abaa, aabahay kurbadiise, Allah, aabahay kurbadiise." Markaasuu nabig wuxuu ku yihi alayh isalaatu wasalaam: "Laysa cala abika karbun bacda alyawm." Rawahu Lbukhaari. Maanta wixii ka dambeeyo aabbaha kurbad ma qabanayso insha Allah. Laysa cala abika bacda alyawmi karb, laysa cala abika karbun bacda alyawm. Maanta kadib aabaha kurba ma qabanayso. Laakin waxay tusinaysaa Nabiyullaahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam Ilahay ugu jecel yahay haddii kurbo qabatay, dadka kale xaggee joogaan? Sayid lkhalqi waa nabiga alayh isalaatu wasalaam, oo lugihiisa ay dildillaaceen isagoo salaad u taagan, salaad darteed lugaha barar intay barareen lugaha dildillaaceen, oo Ilaahay u dhaafay dembigiisii kii tagay iyo kii dambe intaba. Waad ogtihiin Ilahay agtiisa si ugu wen yahay. Saasuu nebiga sakaraadkaasuu maray salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu isagana oo jannada loogu bishaareeyey, Abubakar radia allahu canhu mubashiriintu ka mid ahaa, waa saaxiibkii nebiga, waa ninkii ummaddan ugu iimaan badnaa marka nebiyaasha laga reebo. Abubakr radi allahu canhu waxaa laga wariyey, waxay isagana waxaa qabtay sakaraadkii ayaa ku yimid, isna aada u sakaraaday baa la yidhi. Waxay soo qaadatay markay aragtay gabadhiisii Caaisha radi allahu canha, markay aragtay nebi Abubakar oo sakraad ah, waxay tihi: "Ucaadilu ma yugni alxidaara can ilfata ida xashrajat yawma wadaaqa biha satru." Yani waxay tihi waxaad maanta la sakaraadaysaa wax yani aanan waxba u tarayn qofka haddii uu ka digtoonaado, hadduu iska ilaaliyo waxba aan waxba u taraynin. Idaa xashrajat yawman wadaaqa bihi sadru, hadday naftu maalin qaadmato oo qalbigana uu noqdo cariiri, yani sakaraadka ujeedaa. Abubakr radi allahu canhu wuxuu yihi: "Laysa kadalika ya binyati, walakin quluu wajaa'at sakratu lmawti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid." Wuxuu yihi: gabadhaydii, ha dhihin saas, beytka iska dhaaf gabayga ahay, waxaad tidhahdaa Ilaahay aayaddiisa uu yihi: "Wajaa'at sakratu lmawti bilxaq." Waxaa timid dhimashada, geerida sakaraadkeedii xaqayna la timid. Dalika ma kunta minhu taxiid, kaasna waa midkii aad ka warwareeganaysa, kii aad ka warwareeganaysa waa midkaa saa dhahuu yihi. Markaasu Abubakar wuxuu yihi: "Unduruu thawbaya haadayni faktiluuhuma." Labadaan marood fiiriya, dhaqa buu yihi, labadaan maro ii dhaqa. Uma kfinuunii fiihima, yani labadan maro oo duuga ah dhaqa oo igu kafana. Fa ina alxaya axwaju ila aljadiidi min almayit. Qofka noolaa ku uga xaq badan marada cusub qofka dhintay. Marka marada duuga ii dhaqa, iguna kafana. Maryaha cusub dadka noolaa ku xaq leh oo adduunyada jooga. Waa Abubakr radi allahu canhu. Cumar bin Khataab isaga radi allahu canhu waxaa la yidhi, sida uu ka sheekiyey Cabdullahi bnu Zubayr radi allahu canhu, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Zubayr: weligeen murug ka weyn nama gaarin uu yidhi. Ma asaabana xuznun mundu ijtamaca caqlii mithla xusni asaabana cala Cumar Khataab. Murugtii nagu dhacday Cumar bin Khataab nooga dhacday saan u murugoonay, inta caqligayga aan wax kala gartay buu yidhi ma arkin murugtaa ka weyn. Wuxuu yidhi laylata ducina, habeenkii la duray oo ninkii toorida sunta ah uu ku duray.
Marka wuxuu yihi Cabdillahi bin Zubayr, wuxuuna tujiyey Cumar duhurkii iyo casarkii, isaga amiir muminiin ahaa, salaadana saad ka tujinayay. Wuxuuna tujiyey duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii. Asara annaasi wa axsanihim xaalan, isagoo dadka ugu farax badan uguna wanaagsan uu yiri. Salaadii fajar markii ay timid uu yihi, sallaa bina rajulun ankarnaa takbiira, ninaana tujiyey aan garan weynay takbiirtiisa, xoogaa aan diidno, nii maaragtay war ninka Cumar ma aha, ila waa la yaqaana qofka codkiisa markaa maqashid ayaad garanaysaa qofkii hebel ahaa inuu yahay, qaarigii hebel ahaa inuu yahay. Marka wuxuu qofka codkiisa garan weynaana tujiyey waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu yihi, radia allahu canhu. Wuxuu yihi markaan ka baxnay salaadii ayaa waxaa la sheegay dadkii ducina amiir lmu'miniin, waa la duray, tooreyaa la geliyey amiir almu'miniin. Yani dadkii marka way iska tukaday, qaara iska baxay, wahuwa fi dami, soo dhiiggii ku dhex jiro. Laa ma jirin, yani dadku waa fara badan yihin, aad u fara badan yihin, dadki markay tukadaan qaara iska baxay. Wuxuu yihi dadkii way iska baxeen asagoo weli aanan tukanin, wahuwa fi damihi lam yusalli alfajra bacdu, isagoo weli aan tukanin salaadii subax oo dhiiggiisa ku hoos dhex jiro ayaa marka waxaa la yidhi ya amiir almuminiin asalaata salaa, waxaa la yihi salaada ma tukaa la yihi amiir almuminiin, waana dhaawacan yahay oo tooreya lagu dhuftay. Markaasuu yihi ha Allah da laaxidun limri'in fi lislaami dayaca asalaa. Waa kaasuu yihi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ujeedaa qof salaadii dayacayo islaamka dhexdiisa. Waa inta yarta ah oo tooreydii lagu dhuftay, dhiigga ka daadana dhulka u yaallo, ala salaadii ma isku dayi kartaa, ma tukan kartaa? Markaasuu yidhi ha da ha Allah hallahu da, ilaah waa kaa jala wacala, laaxidun limri'in fi salaati dayaca asalaa, imruun limri'in fi lislaami dayaca asalaa, qof islaamnimadii dhexdeeda salaadii ku dayacay. Wuxuu iska soo qaaday nin salaadii dayacay. Marka wuxuu yidhi uma wasaba liyaquuma fanbacasa jurxuhu dama, waa istaagay, uu hinqaday, wuxuu damcay inuu tukado, laakiin dhiiggiyaa ayaa soo daatay, xoog usoo daatay. Markaasuu yidhi dadkii ula hadlay, wuxuu ku yidhi ayuha annaas akana hada calaa mala'in minkum, ma adinkoo joogo oo saan ahaa arrinkan igu dhacay, toreyda igu dhacay, adinkoo intaa joogo oo maaragtay ayaa arrinkan la ii geystay, ama adinkoo ku raacsan in la igu dhufto toorida, waa madaxweynihii muslimiinta oo dhan. Markaasa Caliya wuxuu yihi Abi Talib, laa wallahi laa nadri man isaacinu min khalqi illahi anfusana tufdi nafsak, qofka ku duray warkama haynuu yihi, qofuu ka mid yahay Ilaahay uunkiisa. Nafteenna waxaan ku furanaynaa nafsadaada Cumarow, nafsadeenna waxaan ku bixinaynaa nafsadaada, ma naqaano yihi qof uu yahay qofka ku diray. Wa dimaa'unaa tufdi damak, dhiiggana dhiiggaadaan ku furanayna. Cumar wuxuu fiiriyaa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas uu milicsaday, markaasuu yihi Cabdullaahi ukhruj fasali nnaasa maa baaluhum wastuqli lxadiida, banaanka u bax, dadka soo dhegeyso, iisoo sheeg maaragtay waxa ay dadka ku sheekaysanayaan, runna ii sheeg. Cabdullahi ibn Cabaas waa baxali radia allahu canhu, markaasuu soo noqday, wuxuu yihi ya amiir almu'miniin abshir biljanna, amiir almu'miniin oo waxaa ku bishaaraysataa janno, janno ku bishaarayso. Laa wallahi wuxuu yihi ma ra'aytu caynan tadrifu min khalqin min dakarin aw unsa ilaa baakiyatun calayka, nin iyo naag iyo canug iyo wiil oo uunka Ilaahay kamid oon arkay kulli waa oynayaan, adigay kuu oynayaan. Yufdika bilaabaai walumuhaat, waxay kugu furanayaan aabayaashood iyo hoyooyinkooday kugu furanayaan. Waxaa ku muday buu yihi dacanaka Cabdulmugiira ibnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba addoon uu lahaa ayaa ku muday oo ku duray. Wadacana macaka 12 rajula fahum fi dimaa'ihim xataa yaqdi allahu fiihim ma huwa qaad. 12 qof oo kalena waa dhaawacay, toorida wuu geliyey, iyagana wixii Ilaahay ka dhigun bay noqon doontaa. Intaa markuu yidhi markaasu wuxuu ku yidhi tahnika ya amiir almu'miniin aljanna, jannada maaragtay yani Tahniyadayso, jannada ku farxa gelitaankeeda. Jannaa kuu bilatay, jannaad gelaysaa Ilahay idankiisa. Qaala Cumar wuxuu yihi: "Gur bi hada gayri ya bna Cabbaas." Arrinkan qofan aniga ahayn u gey oo ku khalad, laakiin aniga ha igu khaldin, aniga iguma khaldaysa buu yiri taas. Ibn Cabbaas, ugey dad kale hadalkaana leedahay. Wuxuu yihi markaas, wuxuu ku yihi Cumar radi allahu canhu, Ibn Cabaas wuxuu yihi: "Walima laa aqulu laka ya amiira, maxaanan kuu dhahaynin hadalkaasi rasuulka ilaahayo? Fawallahi in kana islaamuka lacizan, islaamnimadaadii waxay ahayd cizi oo maalinkaas soo islaamtay, muslimiinta iyo islaamkaba Ilahay waa ciziyey subxaana watacaala. Wain kanat hijratuka la fatxan, haajiridaadiina waxay ahayd furasho muslimiinta usoo hoyatay iyo guul. Wa in kanat wilaayatuka la cadla, xukunkaadana wuxuu ahaa xukun caadil ah ayuu ahaa. Waxay walaqad qutilta madluuman, adoo lagaa gardaran yahayna waa lagu dilay. Walaqad qutilta madluuman." Intaasuu israaciyey. Ibn Cabaas uu damooday Cumar, saasuu fiiri, wuxuu ku yidhi: "Tashhadu bidalika cinda Allahi yawma alqiyaama?" Ilahay agtiisa ma ka markhaati kacaysa arrinkaas? Ilaahay hortiisa maalinta qiyaama arrinkaa ma ka markhaati kacaysa? Ibn Cabaas oo isku yaacay marka Ilahay haddii la sheego hortiisa arrin culusaas, gadaal u gurtay, waa cabsood. Wuxuu yidhi fakaanahu talaka, waxaad moodaa Ibn Cabaas inuu gadaal u istaagay. Adigu taas Ilahay hortiisa ka markhaati kacaysa? Markaasu gadaal u gurto, istaag, waa yara hakaday xoogaa. Cali bn Abi Taalib baa meesha joogay, wuxuu yidhi: "Nacam ya amiir almu'miniin, nashhadu laka cinda Allah." Amiir almu'miniin, ilahay agtiisa waa kaaga markhaati kacaynaa yawma alqiyaama, ilahay agtiisa subxaana watacaala. Cali yaasaa yiri radia allahu canhu. Marka Cabdullahi bn Cumar wiilkiisa uu fiiriyey, markaasu wuxuu ku yihi: "Dac khadii ila alardi ya bunaya," daanka dhabanka dhulka ii dhig, ciidda ii dhig. Marka Cumar wuxuu yi, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yihi, shibaan ka iri, waxaan isir yidhi odaga ama xoogaa caqligiisa xoogaa isku darsan yahay amiir almu'miniin. Markaasu wuxuu yihi, waa igu celiyey mar labaad, igu celiyey: "Dac khadii ila alardi ya bunaya," safoorka ciidda ii dhig, dhulka idhig. Marka arkay inaanan samaynayn, wuxuu yihi markii saddexaad: "Dac khadii ila alardi laa uma laka," hooye la-aan Allaha ku dhige, dhabanka dhulka ii dhig, ciidda idhig, dhulka idhig. Markaas wuxuu yidhi, waxaan gartay inuu caqligiisii joogo, yani fawadactu khadahu, dhulkaan udhigay bu yihi dhafoorka, xataa nadartu ila adraafi shacri lixyatihi khaarijatan min adgaasi aturaab, ilaa garkiisii aan arkay inay iyo ciiddii isku dhex darsameen. Xataa nadartu, wuxuu yihi, qaala wabakaa xataa nadartu ila tiini qad lasiqa bicayni. Cumar markii dhafoorka dhulka loo dhigay waa ooyey, oohin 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 oo ooyey Cumar radia allahu canhu, waa ooyu yidhi ilaa aan arko yidhi ciiddii iyo ilintiisii oo isku qabsaday oo dhiiqa ay noqotay caro qoyan. Markuu saas yidhi Cumar ooyey wax badan asoo dhabanka u yaalla ciidda, wuxuu yidhi hadal uu ku hadlay, laakiin hadalka lama maqlaayo buu yidhi. Dhegtaan udhiguu yidhi, hoosaan dhegta ugu raaric hadalkiisa u maqlo. Muxuu leeyahay Cumar? Yaa wayla Cumar wa wayla ummihi in lam yatajaawaz illahu canhu. Yaa wayla Cumar, yaa wayla ummihi in lam yatajaawaz illahu canhu. Cumar halaag wuxuu usugnaaday Cumar iyo hooyadii haddaanu Ilaahay cafinin subxaanahu watacaala. Cumara saas le radia allahu canhu, casharat lmubashiriin fi ljanna ku jira, waa khaliifkii saddex, khaliifkii labaad oo nabiga khulafadiisii kamid ahaa. Waxaa loogu bishaaray jannada.
Waa siduu sheegay Ibnu Cabaas, islaamnimadiisi waxay ahayd cizi, yani hijradiisii waxay ahayd fatxi, xukunkiisina wuxuu ahaa cadli. Cumar waa ninka yani islaamka noloshiisi o dhan kusoo dhamaystay marka oo futuuxaadka sime qofka khayrkaa qabta sa u cabsoona. Wuxuu leeyahay yani ya wayl ila ya wayla Cumar in lam yatajaawazu Allahu canhu, Ilahay haduusan cafinin subxaana watacaala Cumar khatar ayuu ku jiraa. Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu waxaa la wariyey isagana sidoo kale waa tii la dilay isagana, waxaa dilay nimankii yani fitanta ayaa dilay Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Cusmaan markii la dilay dhiigga asoo ka socdo ayuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi: laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, allahuma inii astaciinu bika cala umuuri waasaluka asabra cala balaa'i. Ilah waxaan ku kaashanaya umuurahayga, imtixaankana ilahu inaan qof ku sabra iga dhig, saasuu yidhi yaa la. Waxaa meesha ujeednaa in aad dareento sakaraadka dhimashada culayskiisa dadka saalixiinta ah oo dadka xulka ah ee Ilaahay u doortay subxaana watacaala, yani culayska uu ahaa, si markaa uga qiyaas qaadato wixii kaleento adiga iyo annagii waxna lamidka ah, si aad uga qiyaas qaadato insha Allahu tacaala. Ayib. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim ragga kaleento oo yani geerida markay ku timid la sheeg waxaa kamid Abu Hurayra radi allahu canhu. Aad taqaanaan markuu jiraday waa ooyey ba la yidhi Abu Hurayra. Markaasa waxa ma yubkika, maxaa kaa ohinsiyey Abu Hurayra? Wuxuu yihi: ama inii la abki cala dunyaakum hadihi, aniga uma oynayo dunyadiinan tan ah, walakin abki calaa bucdi safari, waxaan la oynayaa safarkayga siduu u fog yahay, safarkayga siduu u dheer yahay, safarka isugaayo dheeraantiisa, wa qilati zaadi, iyo sahaydeyda oo yar, sahay la-aanteyda, waxaan wata ma laha. Ilaa safar dhanaa kaa horeeya, dhimashaa kaa horeysa, waxaa kaa horeeya qabrigii, waxaa kaa horeeya barzakhi, xayaatulbarzakh oo udhexaysa qiyaamaha inta laga gaarayo ilaa dhimashadaada. Qiyaamihii haddii lasoo istaagay isagana xashrigii iyo xisaabtii iyo abaalmarintii iyo siraadkii gudbidiisii, safar dheera ku sugaayo. Wuxuu yidhi safarka dheer oo isugaayo iyo waxa sahay la-aantayda ayaa wuxuu yidhi ila oynayaa. Wa inii asbaxtu fi sucuudin muhbitun calaa jannatin wa naar. Wa inii asbaxtu fi sucuudin, waxaan ahaa buu yidhi koritaan, koraan wax u koraayey. Marka wuxuu yidhi muhbitun calaa jannatin wa naar, waxaana ku daadegi doonaa imaa janno iyo naar midkood. Walaa wuxuu yidhi jannatin wa naar, walaa adri ayuhumaa yu'khadu bi, mana garanayo mid kamid oo la ii kaxayn doono, mana garanayo mid la ii kaxayn doono oo kamida jannada iyo naarta. Waa socotay, waxaa ku daadegaysaa janno iyo naar midkood. Dadka waa la kala kaxaynaya, janno iyo naar loo kala kaxaynayo, marka midaan ku degi doonana ma garanayo. Waa cabsi aada iyo aada u weyn runtii. Waxa la Cumar bin Cabdilcaziiz markuu dhimanayey radia allahu canhu, markuu dhimanayey waxay tiri gabadhiisa Fatima binti Cabdilmalik bin Marwan, gabadhaasuu qabay Cabdilmalik u dhalay, waxay tiri waxaan maqli jiray asagoo ku ducaysanaa Cumar oo leh, Cumar bin Cabdilcaziiz oo leh, ilaahow aniga dhimashadeeda dadka ka qari, isagoo saas le, allahuma akfi calayhi mawti walow saacatan min nahaar, xoogaa yarba ha noqotee ilaahow ka qari dhimashadeyda. Waxay tiri maalintuu dhimanayay waxaan tegay guri dariska ah ayaan aaday bay tiri, oo albaab keliya noo dhexeeyo aniga asaga. Waxay tii albaabaa noo dhexeeyo, guri nagu dhegan, albaabka dhinaciisa kalaan cidda reerka dariskaan la joogay tiri. Markaasi waxay tidhi waxaan maqlay tidhi isagoo leh tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladina laa yuriiduna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka daaru alaakhira, daartaas waa ti daartii aakhiro, Najcaluha liladiina, waxaan u yeelaynaa kuwa laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, aanan doonaynin inay iska saramariyaan dadka iyo inay fasahaadiyaan, labadaa midna aan doonaynin. Taasaan daarta aakhara siinayna oo jannada ah. So aayadda akrina aan maqlay tiri. Aayadda markaan maqlay waa soo orday tiri. Markaan soo orday waxay tiri dhaqaaqaa waayey tiri, wax shanqar ah waa kusoo orday. Markaan imid waxaan mooday inuu hurday. Markaan u soo galay tiri, falama dakala saaxa fawasabtu faida huwa mayit. Waa qayliyey, waa usoo galay, waa mayd, waa dhintay ninki. Marka dhimashada, saacadda geerida oo qofka nolosha uu ka baxayo, runtii dadka marka isbitaallada iyo tagtid, dadka dhimana aad la joogtid ama hortaada ay ku dhintaan, waa saacad aada iyo aad iyo aada u culus Ilahay agtiisa subxaana watacaala. Salafki waxay dhihi jireen, ka waran bal haddii markaad dhimatay kadib janis lagu siiyo oo lagu yidhaahdo waa lagu celinaya, adduunkaa lagu celinaya, maxaad samayn lahayd? Cibaadaan ku dhaqsan lahaa oo waxbaan boobsiin lahaa oo maaragtay Ilahay baa adeeci lahaa subxaana watacaala. Marka haddaba hadda waxaa iska soo qaadaa in janis lagu siiyey, in wakti lagu siiyey oo lagu soo celiyey, inta dhimatay oo lagu soo celiyey. Salafka waxay dhihi jireen qaara qabriga intay tagaan qabriga seexan jireen, qabri laqoda intay tagaan iilka galaan ay saas usoo seexdaan ay soo noqon jireen. Markaasay nafsada la hadli waxay dhihi jireen, ogow halkaana lagu keenaya, halkaa lagu dhigayo, ogow. Qofka waa inaad isku xisaabisaa dhimashadii meelay soo jirtana Ilahay baa garanaya subxaana watacaala. Kulu mru'in yusabaxu fi ahlihi walmawtu adnaa min shiraaki naclihi. Waxay dhaha khaatimada fiican, waxyaalaha khaatimo xumada ku gaarsiiya waxaa kamid ah dunuubta. Qofka khaatimada fiicanna waxaa keena camalka fiican oo noloshiisii ah iyo inuu wanaagsanaa. Dunuubtana waxay keentaa yacni inay khaatimada fiican kaa xijaabto oo khaatimo fiican aad ku dhiman wayso. Walidalika dembiga in la iska ilaaliyo ayaa fiican, inaad ka taxadarto si aan khaatimadaada u hallaabin oo Ilahay khaatimada kugu hagaajiyo subxaana watacaala. Waxaa la yidhahdaa Sulayman Ataymi nin la yidhahdaa waxaa lagu yidhi markuu dhimanayay, waxa yidhi abshir faqad kunta mujtahidan fi taacati illahi. Ilahay bishaaraysaa la yidhi, waxaad nin daacad badan oo cibaado badanaad ahayd, ku dadaal Ilahay daacadiisa. Wuxuu dhihi jiray laa taquluu haakada, saa ha dhihina, fa inii laa adri ma yabduu lii min Allahi caza wajalla, ma ogi wax Ilaahay iiga soo muuqan doono, wax Ilaahay iiga soo muuqan doono ma garanayo, saa ha dhihinuu dhihi jiray. Ilahay wuxuu leeyahay buu yihi wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, min Allahi, Ilahay xaggiisa, ma lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan filaynin ayaa u muuqday. Qiyaamahay tageen, waxaa u muuqday wax aysan ku tashanba. Marka saa ha dhihin, haddaad marka cibaado badan tahay, khayr badan tahay, waxaa dhici karto waxaada inay eberba yihiin ha laga yaabo oo wax kala soo baxaan. Walidalika salafku waa cabsoon jireen, waxay ka cabsoon jireen camalkan ay samayn inaan la aqbalin, xataa ay ka cabsoon jireen. Wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Yani waa aayad aada u cabsi badan. Culamadu waxay leeyiin qaarkood camiluu acmaala kanuu yadunuuna anaha xasanaat fawajaduuha sayi'aat. Acmaalay sameeyeen ay u malaynayaan inay ajar ku helayaan oo xasanaad ay tahay, markaasi waxay heleen camalkii inuu yahayba camal xun. Undur, acmaalay sameeyeen, camalkaasay u malaynaya inuu fiican yahay, waxay tageen qiyaamo markay tageen, wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan filayna meeshii ka soo baxay. Wuxuu leeyahay Umu Darda waxay tiri kana Abu Darda Ida maata arajulu cala alxaali asaalixa qaala hanii'an laka ya laytanii kuntu makanak. Hadduu arka Abu Darda waxay tihi nin si fiican u dhintay, wuxuu dhihi jiray hanii'an laka, ilaahu yaa booskaada igeliya. Nin si fiican u dhintay, yaa si fiican in loo dhinto waa wax nasiib Ilaahay qofkuu siiya waay subxaana watacaala. Marka saasuu dhihi jiray ya laytanii kuntu makanak. Uma Darda waxay tihi, waxay ku tiri arrinkaasay kala hadasho, waxay ku tiri maxaad u dhahaysaa ilaahu yaa booskaada igeeyo? Markaasu wuxuu ku yidhi hal taclamiina ya xamqa, doqon yahay ma og tahay ana arajula yusbixu mu'minan wa yumsi munaafiqan? Ma og tahay qofku in waaga u barya isagoo mu'mina, galabtiina isagoo munaafiq ah uu gabalka u dhaco. Yuslabu iimaanahu wahuwa laa yashcur, iimaanka laga siibaa isagoo aanan ka warqabin. Fa ana lihada almayit aqbidu mini lihada bilbaqaa'i fi salaati wasiyaam. Wuxuu yihi ninkaas booskiisa waxaan u tamaninayaa in Ilaahay igeeyo, yacni salaad iyo soon aan sii joogo waxaan ka jeclahay inaan khaatimadaa fiican ku dhinto. Yani waa fiqiga Abu Darda radi allahu canhu. Marka dunuubta inaad iska ilaaliso oo khaatimada wanaagsan aad ku dadaasho waxa keeni kara qofka muslimka ah, taasaa la doonaya. Yani dad badanna yani way ka cabsoon jireen khaatimo xumada, aaday uga cabsoon jireen. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa inuu xusuusto yani dhimashada iyo waktiga aad ka dhamaanaysa adduunyada. Macno male adduunka qiimo weyn ma laha. Waxaa daran qof yani ku khasaaray, waxaa la yidhahdaa waa qof dhacan. Qiyaamaha waxaa la dalika yawmu takaafun, waa maalinta la dhacan yahay, ragaa dhacan maalinkaas, dadaa dhacan. Adduunyaday wax moodeen, aakhiradii waxay ku waayeen, adduunkay ku waayeen, marka waa dhacan yihiin. Ilahay saasu dalika yawmu takaabun, waa maalinta dhaca, rag dhacma, dad dhacma, macno ma laha adduunka. Marka qofka muslimka ah waxaa ku sugaya geerida, yani geerida ayaana sugaysa oo aada u culus. Ikhwani fillah, xaalkeenana waa iska maaragtay, xaalkeenana aada u maaragtay wuxuu yahay, khaasatan annaga dadkeena qurbaha jooga cibaadada waa ku liidanaa, aada iyo aadaan u liidanaa. Marka waxaan u baahannahay inaan diyaar garowno oo geerida u diyaar garowno galab iyo subax, habeen iyo maalin waa inaad u diyaar garaysan tahay. Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray ida asbaxta falaa tantadir ilmasa wa ida amsayta falaa tantadir isabax. Haddaad waaga ku bari galab ha sugin, haddaad galab gaarto subax ha sugin, ku tasho inaad dhimanayso berri. Marka xilxilo waxaadi diyaarso. Waxaa la yidhaahdaa camal kasta oo aad ka cabsoonayso in aad dhimashada daraaddiis u diidan tahay iska daa, oo aad leedahay yani haddaad ku dhimato wallahi waxaan maanta haddaad ku dhimato khataraa ku jirtaa, ha samaynin camalkaa, iska dhaaf. Dhimashada maxaa u diidan tahay camalkaas? Camalka dhimashada u diidan tahay darteed iska daa ay dhihi jireen salafka, faraha ka qaad camalka oo waxaad ku dadaashaa inaad maaragtay maalmahaada ay noqdaan maalmo khayr qaba, yani ay noqdaan ayaa maaragtay. Marka insha allahu tacaala muxaadaradana waa soo khatimayna, wakti waa dhamaaday. Waxaan kusoo khatimaynaa hadalkan. Salafka qaar kamid a waxay yidhaahdeen waxaan usoo galay Cataa ibnu Sulami isagoo anagoo soo booqayn maruu xanuunsanaa oo weliba xanuunkii uu ku dhintay ayaan ugu nimid. Markaas waxaan ku nihi kayfa tara xaalu, bal iska waran xaaladaada sidaa oga. Markaasuu yidhi almawtu fii cunuqi, qoorta waxaa iga saaran dhimashadii. Almawtu fii cunuqi waalqabru bayna yadaya, qabrigiina waa iga horeeya. Waalqiyaamatu mawqifii, meeshaan istaagi doona waa qiyaamaha. Wa jisru jahannama ariiqi, jahanama dusheeda buundada maraysana waa jid isugaya inaan maro, waa siraadkii. Walaa adri ma yufcalu bi, mana garanayo wax laygu samayn doono. Uma bakaa bukaan shadiida, aad ayuu u ooyaa la yidhi, xataa gushiya calayhi, ilaa uu miyir beelay. Markuu soo miyirsaday wuxuu yidhi allahuma arxamnii warxam waxshatii fi lqabri wamasracii cinda almowt Warxam maqaamii bayna yadayka ya arxam araaximiin. Saasuu ku duceysa. Wuxuu yihi: Ilaahu ii naxariiso oo kelinimadeydana iigu naxariiso qabriga markaan keligay ahay, markaan dhimanayo agteeda Ilaahu ii naxariiso, hortaada markaan taaganahay Ilaahu ii naxariiso, adiga inta naxariisata u naxariisasho badan. Hadalkaasaan insha Allah kusoo khatimayna insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay hanaga dhigo kuwa u diyaar garoobo maalinta dhimashada. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada hanoo suubiyo, kuwa cabsada Ilahay hanaga dhigo subxaana watacaala. Wasala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.